Halkaasaan kabiir ka ahaa. Shaqadaydu waxay ahayd macallinku intuu maqan yahayna in cashirada la akhriyo oon ul qaato. Nin sahlan ma ahayn. Maqrib walbana qof walba 4 tun oo xaaba oo kuwii habeenkii wax lagu akhrisan lahaa iyo subaxii salaada subax kadib inaan ka tiriyo inuu keenay. Sabti walbana ulihii laysku garaaci lahaa inaan ardada ka tiriyo. Shaqadaydu intaasay ahayd. Marka kalkaaliye macallin baan ahaa. Macalinkaygii waan ka salaamayaa halkan, Macallin Cabdiqaadir, waana u ducaynayaa.
Maasha Allah.
Laakiin macallin gacan adag buu ahaa oo khayralaha siiye.
Kulul.
Ul kulul oo ma garanaysaa, qur-aanka si fiican buu dadka u bari jiray, laakiin dee Africa inta badan cunugu ha cabsado unbaa qur-aanka loo baraa. Markii aan hadda Yurub tegey aan arkay dadka sida loola dhaqmayo iyo ardayda, cuqdad baaba i gashayba ya, cuqdad baa dib ii gashay, laakiin haddana waan iska saaray cuqdadii.